Dad qaxootiya unbaa noo yimid annaga markii dowladdii Soomaaliya burburto walaal oon ku soo dhoweynay. Ogaadeen iyana way jirtaa inaad arooda meesha kolley magaranaysaa 65 kilomitir weeye. Hawdan Reserve areana waa 1000 kilomitir. Annagu hadda
Waa 1200 iminkaan eegay, waa 1200 weliba, wallahi waan eegay, waxaynu degnaa kun iyo laba boqol kilomitir baynu degnaa, maha kun.
Inaad nin madaxaana Waray dhegeyso. Ragga saraakiishaan hay dhegeyso ee hadda waxaan qabaqaabanaya.
Haye.
Annagu hadda waxaanu go'aan ku soo gaadhnay Diri Dhaba ilaa Jigjiga ilaa Harshin ilaa Awaare, magaranaysaana Hawdan Reserve area inaan kilal ka dhigno, Ogaadeenkana 65-kii kilomitir 20-ka kiisha sonkorta ay siisteen inaanu ku shubno. Sidaasaan u diyaar garowno walaal. Diri Dhabana annagaa ku badan iyo Samaroonta iyo Isaaqa ilaa Herar ilaa Hawaas, nafar Daaroodu dhulkaa ma dego. Si miyir qabtaan waxaan u qaxinanaa. Haddana waxa weeye caawana dee meeshii dacwolalay ciidankii maleeshiyaadka Ogaadeenka duldhigaan, annaguna 100,000 baan dirno ciidana.
Waa gartay.
War may maqashaa?
Haa, inaadan waa lagu maqlayaa sida.
Haa, 100,000 oo military aanu dirnay inaadan ilaan Jaarsa Buuna Axmed baanu nahay iyo Isaaq Buuna Axmed baa la dhahaa. Annagu kuma daawanana waxaan inaadan.
War nimankaa lama arkay markaas.
Annagu Jigjigana Qaybtayada iyo banki tul.
Waa la soo qaqabanaya, sax.
Wallaahi, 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 bilaahi inaanan been kuu sheegin, waan kugu dhaartay, military baanu dirnay indha waxa weeye Haa, raggii ragga xasuuqayba qabiil dhan baanu liqno, gari koomba la dhahaa inaadan oo meelahay maran la waaye, 600,000 baanu ku dilnay Tuli Guuleed.
Waan ku aaminaya, waan ku aaminaya, waan ku aaminaya, sax.
Haa, annagaa meesha ka talinay inaadan.
Jaarso waa cabsi cabsi waa loogay, Jaarso waa loogay, Jaarso waa nima adag.
Haa,
Haa, hadda dacwo Kula hadlaya.
War Mawlidin ma la maqlayaa?
Sida abaar baan xagga hoose fadhiya.
Haddaan
Ninkaa dirada Jaarsa ha hadle u kaadiyo wax yar waa ku siinaya maayo.
Haa, marka inaadar maamulkan qori caaradii baanu ku samaynaynaa. Aroortana hadduu dagaalku dacawalay ka dhaca, Jigjiga gebigeeda wada BM baan ka dhiganaa inaadan. Waan gubanaaba sida u dhantahayba. Afarta koonan caawa ka taagannahay, makalaakiyaagana 200,000 oo jaarsaa ku jirta. Waxa weeye Abiy Axmed baa nagula socdaa inaan kilal ka samayno oo maamulkan Daaroodka waxa weeye marna Sheekhaal ku duulaya, Jaamac Dubadna hadda ka hor ku xasuuqay Isaaqa, haddana dacawalale shacabka masaakiinta Arab waxa weeye ku duulay ee shacabkii Ogaadeenka iyo maleeshiyaadka Ogaadeenku ay isla socdaan ay gardarrada ugu tageen, Somalilandna ay ku soo duuleen. Dee annagu Dir baanu nahay. Dir haddaan nahayna annaga oon halkan dowladda Itoobiya ku jirna waxa weeye waanu daawan kari weyna inaadan. Haa, beebeeyada iyo dibaabadahaan dul marinana annagu wixii naga soo horbaxa adhi iyo geelba badbaadin mayno, waan gubaynaa inaadan. Haa, way naga soo dacwadaan imika, waar naga jooga, waar naga jooga jaarsay, macal jabhadda Oramadaan soo gelinana adan. Annagu Isaaqa walaalaan nahay moogta, ilaa berigii Islam annagaa la shaqaynanay. Maalinkay tala dhanaanaata waanu galnaa hawsha. Daarood way u dhammaatay. Hadduu wax iska kaaya iska celinaya iska kaaya celiyo, waanu aroorta ama sahan dambe berrina hawshan buu wasaaruhu ku dhawaaqaya.
Isaaqoo jaarta cabsi cabsi soo qora, xagga hoose ku soo qora cabsi cabsi.
Maya walaal, cabsi cabsi
Waa nimankii Jaarso waa maqlaysaan, Isaaqa, Isaaqa waa maqlaysaan Jaarso.
Inaad cabsi cabsi maaha. Annagu waxa weeye halkan Jigjiga agteeda aman magaalo qasab ku samayna makaniis la dhahaa inaadan Cagjar 1 kilomitir baanu u jirnaa. Baasuuka hadda halkan aan ka ridnaa suuligiisa ku dhacaya inaadan.
Xaqiiq wey.
Haa, xoog baan ku joognaa inaadan, annagoo jeefnana nama ag maraan.
Aad iyo aad.
Makaniis waa run wallahi.
Waxa weeye inaadan sidaa weeye.
War waa jaarsolba nimankaasi, waa jaarso, way solayaan meeshay galaan waleeyo bileed.
Jaarsa Buna Axmed baana la dhahaa inaadan xitaa 35 milyan baa.
Dee Mawlido, midda kale nimankan dee xagga hooyada walaalaynu ka nahay, ma garata?
Haa, maya, culus baan nahay inaadan, culus baan.
Nimanka waa cadaan, maad arkin, waa dadkoodu waa cadcadi badankooda.
Xaggana hooyo, xagga hooyana walaalaynu ka nahay, ma garata?
Dadkan Isaaqa saaxiib baanu nahay.
Jaarso jaarso Caadi maaha, jaarso caadi maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aan inii dhammeeyo.
Malaayiin weyn.
Waa yuul yar gaa dhameeya dhawaay, soo dhig markaa, soo dhig haye.
Waan inii soo dhigayaa inaad alxaasil aan inii dhammeeyo meesha dee ma garanaysaana mee kuma qaadanano.
Markaa ciidan baa ku saarteen idinku Jaarsaha xagga, sax.
100,000 baanu dirnay oon diyaarinaan ku idhi oon dibaabadihii u dhaaminay, beebeeyadii snaybarka buuraha Jigjigaan la saarana. Haddada aan kula hadlaya ilaa Orda ilaa Xaadow meel kastay marayaan. Waxa weeye macalbaasuukii waan diyaarsanay. Annagu dee gardarro garab og baannahay. Waxaan dilnana nin ay dilan u baanu nahay. Qofka aan dilnana magna lagama qaada. Ilaa Abiy Axmed baa meesha noo jooga. Arrintan ay Arabka Al-Shabaab ay ku sheegeenna waxa weeye inay been tahay waanu sheegnay. Ogaadeenkani Al-Shabaab baana soo weerartay bay kuleeyihiin markii la waday. Maantana meydkii federaalkii baa soo guray, 90 nin oo Arabki dileen baa la keenay oo ma garanaysaa markii hore laba beelood baa islaynayay dhaheen, Ogaadeen iyo Arab, ma garanaysaa. Markaa waxa weeye maleeshiyaadkan Ogaadeenku.
Qabiil isku dhacaan, qabiil Ogaadeen iyo qabiil kale, xagga qabiilkooda ay soo marayaan. Markaa ciidamada Ogaadeenka ee geeljirka way u dhammaatay, way soo gabagabowda hawshani, faraha ay ka haadaynaado hawda raseferiya samaynanaa. Cagjarna waanu sheegnay dee annagu sidii ina ilayban baan buurka la dul maranaa inadan ilaa annagaa ina ilayban ku jirnay.
Axmed Nuur, waad mahadsantahay way.
Waayo, sarkaal sare Axmed Nuur oo ka mid ah saraakiisha beesha Jaarso aad buu u mahadsan yahay, waa mahadsan tahay.
Mawlid balaa ugu soo horreeyey, in badan baan fadhiyey.
Maayar, maanta safiirkii, maayar, waxaan weydiinayaa safiirkii Etoobiya u fadhiyey Somaliland iyo wasiirkii amnigaa kulmay, bal arrimaha ay ka wada hadleen sida.
Ha, Mawlidu, intaanan intaa ku dul marin, kolley anigu diblomaasi baan ahayo, sarkaal sare oo maarata arrimaha dibadda ka shaqeyn jiray.
Safaaradda Nairobi, sax.
Ha, kaaliyihii hore safaaradda Kenyanay, inkastoon xilkaa imika wareejiyey dowladda cusub iyo dee xilalkuna waa qorisu dhib, laakiin kolley xogaal baan ahayo aad iyo aad. Ha, inaad horta waxaan doonayaa marka hore inaan umahadnaqo Mawlid Cabdi Mawlid Cumar oo runtii waxa weeye dee platformkiisan reerkii Dir Galbeed iyo maxaan ku dir bariba isu keenay oo arrimaha Itoobiya iyo sida maaragtay aynu meesha wax ugu qaybsan lahayn maaragtay dee xafiiskiisa kan ama meeshin TikTok ku falanqeynayno. Marka in fursadda dadka aad siisay, Mawlida, waan kaaga mahad celinaya, ma garatay?
Waa mahadsantahay.
Oo ah inaad waxa weeye dee Jaarso iyo Dirka halkaa degan oo dhani waa dad tacadi loogu geystay. Ilaahay idin ma samata diiday. Waxa weeye maxaan ku dhahdaa shaarka dowladnimada Ethiopia waa dad waxa weeye New Bolisco, ciidamada madaniga ee G36 iyo SSB iyo SPI iyo Soomaad maqal. War ciidamada New Bolisco waa ciidamada madaniga ah ee beesha Ogaadeen weeye. Easy.
Reer baa.
Ciidamada madaniga ah, ha, reer baa iskale, waa ciidamada madaniga ah ee beesha Ogaadeen weeye. Iminka annagu reeraha Isaaqu raas waliba wuxuu leeyahay ciidamo madaniya buu leeyahay, ma garata? Ciidamada G36, ciidamada SSB ee Habar Jeclo, ciidamada maxaan ku dhahdaa SPI ee Habar Awal.
SBI. War sax.
Waxa weeye, ha, marka waxa weeye ciidamada madaniga ah ee beesha Ogaadeen weeye New Bolisku, intaa loo fahmaa fiican.
Nimankaas dowladba maaha baad leedahay, waa madani.
Waa ciidamo madaniya inaada dowladnimadu Addis Ababay taallaa, ma garata? Ee waxa weeye qorax iyo ma taalla dee dhagax buur ma taalla inaad maadamaad garan. Marka dadkii shacabka ahaa ee halka
Horan idin salaamay hadalka sugaya.
Inaad muud kale muud yar galnaada. Mawlidow, dirkii halkaa deganaa wuu kacay. Ma jirta baa la yidhi. Waxa weeye in maalinba xaafad ciidamadan madaniga ah ee beeshu leeday Ogaadeen la geliyo oo loo dowladeeyo oo waxa weeye shaar loo soo xidho. Dadkii aqoon-yahanka ahaa, niman very well qualified maaragtay people ah oo dee reerku leeyahay baa jira oo arrimahan daraasadeeya, Twitter spaceka jooga, statementna qoray, waraaqada adduunyada u qoray, Ethiopia u qoray oo dadka u sheegay waxa rasmiga ee meesha ka jira. Militarily iyo maxaan ku rahday economically labadaba in beesha dareed maaragtay kor loo qaado.
Waa New Bolisku markaa boqolkiiba boqol ayaa ogaadeen. Sax, waa gartay.
Haa, inaad muridow.
Waa ku soco, haye.
Ma lay maqlayaa talow? Khadka magaciisa?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Ha, mawlidow, waxa weeyaan dhaqaale ahaan iyo military ahaanba in beesha kor loo qaado oo nimankii federaalka joogay ee Axmed Shide iyo raggii kale ee waxa weye maxaan ku dhahday, war xataa iminka waxaa la wadaa arrin ah in madaxweynaha dowlad deegaanka in lagu in nin Isaaqa laga dhiga, ma garatay? Wallahi foostadaasaa la
Oo xilka laga qaado Cagjar.
Oo la karkarinaya oo rag ku tabcay, ma garatay?
Waa gartay.
Xilka Cagshar in laga qaadaba oo nin Isaaqa oo Subeer Awalo Sacad Muuse laga dhiga, ma garatay?
Aad iyo aad, sax.
Oo ayaa xarunta dhexe laga Addis Ababa laga karkarinaya arrintaa. Wallahi waa facts weeye, magaciisana xataa ku sheegi karaa ninka, ma garatay?
Waa taageerina me, waa taageerina anigu meesha, sax, aad iyo aad.
Ha, absolutely, nin reer Sheekh Saxaaqa oo Dir ah oo Subeer Awala oo waxa weeye maxaan ku rahday Sacad Muuse oo Isxaaq Sacad oo Ismaaciil Jibriil Cabdilla Siciida baa la dhisayaa oo madaxweyne laga dhigaya, ma garatay? Ismaamulka Soomaalida markaynu halkaa tagno, aynu madaxweyne ka noqonno oo aynu halkaa madax maaragtay kursiga fadhiisanno, ciidamaynu samaysana innaguna. New Boliska waa la baabiinayaa, new bolisiyan samaysanaynaa. Isaaq xukumo, Isaaq u badan yahay.
Marka ciidan beeleedkii baad weli dabada sii haysaa, marka ciidan beeleed baa la samaynaya.
Ha, waa la samaynaya inaadeer. Waxa weeye gobollaan magacaabanaynaa, Xarshin iyo
Aamusa 2 daqiiqo.
Axmed Nuur mayaan soo dhiga baan ku dhibaya.
Waay, soo dhaweeya, sax.
Dadka iga dhacaya.
Gobollaan markaanu madaxtinimada qabanno imika gobolaanu magacaabanaynaa.
Dadka iga dhacaya.
Gobolka waxa weye maxaan ku dhahay Xarshin iyo Daroor iyo Ilaahay kuma samata diide ee Maxaan ku dhahday, Gaashaamo iyo ha gobolaanu Aroor iyo Idhankii iyo gobolaanu magacaabanaynaa, ma garatay?
Bafar iyo Gaashaamo. Waayo ciidamada madaniga markaa adigu dadka ma ku laynaysaa, macnaha siday iyagu samaynayeen ila New Police waxa
Ciidamaanu dhisanaynaa maleeshiyaad. Haddii kursiga reer Sheekh Isxaaq imaado oo ina Cagjar iyo Ogaadeen meesha laga tuuro, waayo iminka arrimo badan baa jira. Nin reer Sheekh Isxaaqa in la keeno dowlad deegaanka kama fursanayso, waayo Etoobiya baddii waxay doonaysaa inay soo degto. Maxaan
Ma cadaaladda idinku ma ilaalinaysaan haddaa madaxweynaha dowlad deegaanka ku guulaysataan, oo dadka miyaa laynaysaan sida nimankan samaynayaan New Bolisku?
May, ma laynayna in adeer. Dee saami direed baanu meesha ku qaadanaa. Haddii madaxweyne la dooranay, madaxweynaha Dir baanu ku qaadanaa, ma garata?
Marka sharcigaa sarreynaya, kala dambeyn sharci baa lagu wada joogaya meesha.
Administration.